Dhacdo naxdin leh, gabar yar oo 14 jir Soomaali ah ayaa waxaa dil wadareed u geystay hooyadeed iyo habaryarteed. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacda dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kampala. Hooyada iyo walaasheed ayaa meydka gabadha waxay ku qariyeen sariirta hoosteeda, iyagoo maalmo kale si caadi ah xaafadda usii joogay. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkan argagaxa leh? Maxaa sababay hooyo iyo walaasheed inay dilaan gabadhooda? Sidee ayaase lagu ogaaday in la dilay gabadhan yar? Xaggee ayay ku dambeeyeen dambiilayaashii dilay gabadha? Inta aan bilaabin muuqaalkan, fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato page-kan, follow dheh, muuqaalkana like garey, una share garey shacabka Soomaaliyeed si ay ugu cibro qaataan. Sawda oo 14 jir ahayd waxa ay sababsatay gacanta hooyadeed Yaasmiin Axmed Maxamed iyo Shiine Axmed Maxamed oo habaryarteed ah. Sawda waxaa si ula kaca dilwadareed ugu geystay hooyadeed iyo habaryarteed, kadibna meydkeeda ayay ku qariyeen sariir hoosteeda. Arrinta naxdinta leh waxay ahayd in hooyada iyo walaasheed iyo caruurta kale oo ay dhaleen muddo 2 maalin ah si caadi ah ay guriga ugu sii noolaayeen, iyagoo saddexda waqti cunadooda si caadi ah iskaga karsanayay. 2 maalin oo ay qarash sugayeen kadib waxay u carareen dalka Kenya markii ay heleen lacag ay ku safri karaan. Haddaba markii ay ka baxeen dalka Uganda ayay soo waceen dadka dariska la ahaa, waxayna u sheegeen inay meydka meesha ka qaadaan. Sidaa ayaana loo ogeysiiyey booliska Uganda oo markii dambe meydka guriga ku jebiyey. Sawdo dilkeeda waxaa loo adeegsaday kal iyo waxyaabo kale oo xoog leh oo looga dhuftay madaxa iyo qeybo kale oo ka mid ah jirka, sida qoorta oo la jebiyey. Dadka dariska la ahaa qoyska dilay gabadhooda ayaa sheegay in maalintii dilku dhacay xaafadda ay ka daarneed sameecad aada loo dheereeyey codkeeda, waxayna boolisku sheegeen in dilka gabadha uu ahaa mid qorshaysan, maadaama sameecadda ay u daareen si aan loo maqlin qaylada gabadha. Sawda waxay ahayd curadda ama ilmaha koowaad ee Yaasmiin, balse markii ay dhalatay ayay kala tageen aabaheed, waxaana soo korsaday ayeeyadeed dhashay aabaheed. Sawda iyo hooyadeed waxa ay wada joogeen gudaha Uganda hal sano oo keliya. Dumarka dilka geystay ayaa safar u ahaa dalka Mareykanka kahor inta uusan dhicin shilku, balse dilka kadib waxaa qarxay leynkii ay ku bixi rabeen, maadaama dowladda Uganda gudaheeda ay dembi weyn ka geysteen ayna adkaatay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Dadka dariska ah oo si fiican u yaqaanay dumarka wax dilay ayaa sheegay in gabadhan yar si joogto ah loo jirdili jiray. Marka ay safar gaaban ama dalxiis aadayaan, guriga ayay ku xiri jireen, dhowr maalin ayayna keligeed guriga iska joogi jirtay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay asbuuc ka maqnaadaan gabadhan yar uu adeeguna ka go'o. Dariska ayaa sacaawi jiray. Maxay adeeg kula tahay, daawade, in hooyo ay gacanteeda ku dishay gabadhii ay dhashay? Dhacdo naxdin leh, gabar yar oo 14 jir Soomaali ah ayaa waxaa dilwadareed u geystay hooyadeed iyo habaryarteed. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacda dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kampala. Hooyada iyo walaasheed ayaa meydka gabadha waxay ku qariyeen sariirta hoosteeda, iyagoo maalmo kale si caadi ah xaafadda usii joogay. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkan argagaxa leh? Maxaa sababay hooyo iyo walaasheed inay dilaan gabadhooda? Sidee ayaase lagu ogaaday in la dilay gabadhan yar? Xaggee ayay ku dambeeyeen dambiilayaashii dilay gabadha? Inta aan bilaabin muuqaalkan, fadlan daawada, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato page-kan, follow dheh, muuqaalkana like garey, una share garey shacabka Soomaaliyeed si ay ugu cibro qaataan. Sawda oo 14 jir ahayd waxa ay sababsatay gacanta hooyadeed Yaasmiin Axmed Maxamed iyo Shiine Axmed Maxamed oo habaryarteed ah. Sawda waxaa si ula kaca dilwadareed ugu geystay hooyadeed iyo habaryarteed, kadibna meydkeeda ayay ku qariyeen sariir hoosteeda. Arrinta naxdinta leh waxay ahayd in hooyada iyo walaasheed iyo caruurta kale oo ay dhaleen muddo 2 maalin ah si caadi ah ay guriga ugu sii noolaayeen, iyagoo saddexda waqti cunadooda si caadi ah iskaga karsanayay. 2 maalin oo ay qarash sugayeen kadib waxay u carareen dalka Kenya markii ay heleen lacag ay ku safri karaan. Haddaba markii ay ka baxeen dalka Uganda ayay soo waceen dadka dariska la ahaa, waxayna u sheegeen inay meydka meesha ka qaadaan. Sidaa ayaana loo ogeysiiyey booliska Uganda oo markii dambe meydka guriga ku jebiyey. Sawdo dilkeeda waxaa loo adeegsaday kal iyo waxyaabo kale oo xoog leh oo looga dhuftay madaxa iyo qeybo kale oo ka mid ah jirka, sida qoorta oo la jebiyey. Dadka dariska la ahaa qoyska dilay gabadhooda ayaa sheegay in maalintii dilku dhacay xaafadda ay ka daarneed sameecad aada loo dheereeyey codkeeda.
Waxayna boolisku sheegeen in dilka gabadha uu ahaa mid qorshaysan, maadaama sameecadda ay u daareen si aan loo maqlin qaylada gabadha. Sowda waxay ahayd curadda ama ilmaha koowaad ee Yaasmiin, balse markii ay dhalatay ayay kala tageen aabaheed, waxaana soo korsaday ayeeyadeed dhashay aabaheed. Sowda iyo hooyadeed waxa ay wada joogeen gudaha Uganda hal sano oo keliya. Dumarka dilka geystay ayaa safar u ahaa dalka Mareykanka kahor inta uusan dhicin shilku, balse dilka kadib waxaa qarxay leynkii ay ku bixi rabeen, maadaama dowladda Uganda gudaheeda ay dembi weyn ka geysteen ayna adkaatay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Dadka deriska ah oo si fiican u yaqaanay dumarka wax dilay ayaa sheegay in gabadhan yar si joogto ah loo jirdili jiray. Marka ay safar gaaban ama dalxiis aadayaan, guriga ayay ku xiri jireen, dhowr maalin ayayna keligeed guriga iska joogi jirtay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay asbuuc ka maqnaadaan gabadhan yar uu adeeguna ka go'o. Deriska ayaa sacaawi jiray. Maxay adeeg kula tahay, daawade, in hooyo ay gacanteeda ku dishay gabadhii ay dhashay? Sowda oo 14 jir ahayd waxa ay sababsatay gacanta hooyadeed Yaasmiin Axmed Maxamed iyo Shiine Axmed Maxamed oo habaryarteed ah. Sowda waxaa si ula kaca dilwadareed ugu geystay hooyadeed iyo habaryarteed, kadibna meydkeeda ayay ku qariyeen sariir hoosteeda. Arrinta naxdinta leh waxay ahayd in hooyada iyo walaasheed iyo carruurta kale oo ay dhaleen muddo 2 maalin ah si caadi ah ay guriga ugu sii noolaayeen, iyagoo saddexda waqti cunadooda si caadi ah iskaga karsanayay. 2 maalin oo ay qarash sugayeen kadib waxay u carareen dalka Kenya markii ay heleen lacag ay ku safri karaan. Haddaba markii ay ka baxeen dalka Uganda ayay soo waceen dadka deriska la ahaa, waxayna u sheegeen inay meydka meesha ka qaadaan. Sidaa ayaana loo ogeysiiyey booliska Uganda oo markii dambe meydka guriga ku jebiyey. Sowda dilkeeda waxaa loo adeegsaday kal iyo waxyaabo kale oo xoog leh oo looga dhuftay madaxa iyo qeybo kale oo ka mid ah jirka, sida qoorta oo la jebiyey. Dadka deriska la ahaa qoyska dilay gabadhooda ayaa sheegay in maalintii dilku dhacay xaafadda ay ka daarneed sameecad aada loo dheereeyey codkeeda, waxayna boolisku sheegeen in dilka gabadha uu ahaa mid qorshaysan, maadaama sameecadda ay u daareen si aan loo maqlin qaylada gabadha. Sowda waxay ahayd curadda ama ilmaha koowaad ee Yaasmiin, balse markii ay dhalatay ayay kala tageen aabaheed, waxaana soo korsaday ayeeyadeed dhashay aabaheed. Sowda iyo hooyadeed waxa ay wada joogeen gudaha Uganda hal sano oo keliya. Dumarka dilka geystay ayaa safar u ahaa dalka Mareykanka kahor inta uusan dhicin shilku, balse dilka kadib waxaa qarxay leynkii ay ku bixi rabeen, maadaama dowladda Uganda gudaheeda ay dembi weyn ka geysteen ayna adkaatay inay dalka dib ugu soo laabtaan. Dadka deriska ah oo si fiican u yaqaanay dumarka wax dilay ayaa sheegay in gabadhan yar si joogto ah loo jirdili jiray. Marka ay safar gaaban ama dalxiis aadayaan, guriga ayay ku xiri jireen, dhowr maalin ayayna keligeed guriga iska joogi jirtay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay asbuuc ka maqnaadaan gabadhan yar uu adeeguna ka go'o. Deriska ayaa sacaawi jiray. Maxay adeeg kula tahay, daawade, in hooyo ay gacanteeda ku dishay gabadhii ay dhashay?